Ku dagaalgalay ayagay ahaayeen. Soomaali ma wada lahayn maaragtay libintaas. Inta ugu badan dadkii dariskana la ahaa ee Soomaali Galbeed ku teedsanaa ayagay ahaayeen ee maaragtay xoreynayay. Marka maantana dadkii ayaga ahaa waxba iskama dhicin kartaan. Hadhow baa saan la idin yeelaya, waa khalkhal siyaasadeed iyo dadka in shaki la geliyo, lagu abuuro. Waxaasna wixii ninkii
Waqtigaas haa aarka waqtigaas walaal Soomaali isjecel baynu haysanay, Soomaali mid bay ahayd oo far quray ahayd. Maantana labadii qabiil ee isxigay baan is arki karaynin. Dadkeenna horta waxaynaan horeba ula dhaqaaqaynin.
Ee maxaa Soomaali boqorada Isaaqee meesha keenay? Somaliland baa laga hadlayaa.
Markaa hore markaa hore dee la dagaalamayay, dalka la difaacayay, Soomaali baa la wada ahaa, laakiin maanta lama aho Soomaaliyada.
Soomaalidan aan sheegaysa waxay. Okay, boqoraday mid waxaan kaa dabageynaya inaadeer. Okay, badan Soomaaliya markii laysku haystay dadkii ninkii u doodayay ee ma garanaysa ee looyarka u ahaa
Mhm.
nin reer shaqo xaq u ahaa, sabab uu ugu dooday.
Badda mata Kenya, ma badii Kenya?
Sabab Namay badda Soomaaliya markii uu odaygan hadda haysta iibiyey.
Ee uu soo celiyey Farmaajo.
Farmaajo muu soo celinayo Soomaali meel kastoo joogto way soo celisee.
Inaad horta inaad Boqoradda may maqashaa? Boqoradda may maqashaa?
Haa walaal, Si fiican.
DP World markii hadda Berbera laga kireynayay Somaliland sooma qaylinayn.
Anigu maalinta dhibiwo laga kareynayay Somaliland waxaan ahaa dadkii gebigooduba aan labada cisho wax cunin ee qalbi jabay ee muraar dilaacay baan ahaa because waxaan u arkay dalkii oo cadow laga kareeyey, dalkii oo si kale wax kala isu kay sawir. Waxyaabaha imika dadkan maskaxdooda ka guuxayo dhan baa aniga iga guuxayay beriga.
Kuwan aad arkayso meesha waagii aad soo martay bay maanta marayaan, ma garanaysaa?
Maya.
Maanta laakiin anigu fikirkayga yara gaaban markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay adduunka Ilaahay, dowladaha iyo caalamka jira waxay hor dowladba dowladba dul saaran tahay, caalamba caalambu dul saaran yahay.
Boqoradda, halna way jirtaa.
Marka dadku heshiis iyo saxiix bay kala qaataan wax la yidhaahdo, waxaad gudubi ma jiro, cidina cid xoog waxba kagama qaado. Anigu kolley kelmadan aaminsanay waa taas.
Ma inaadeer, Halna way jirtaa.
War maya.
Fiiri maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Deni, mid walba maanta halkaas fartuu qaniinsan yahay. Maanta haddii booska Muuse Biixi uu taagan yahay ciidan intaa in la eg oo dalkiisa nabad ah haysto, maanta heshiiska nin walbaba asaa geli lahaa. Xaqiiqa marka laga hadlo, waa heshiis, waa fursad aad iyo aad u muhiima.
Waa run.
120 milyan baad wax ka iibinaysaa, waa marketing wax la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxay kuu ogoshahay 35% sanadkii hadda ahaa waxaa ka soo xarootay Ethiopian Airways waxaa
Haye.
Ah, khadkaa ka xun baan u malaynayaa buur. May maqashaa aniga?
xarootay lix sanad arrinkan.
Si fiican walaalka.
Aarka macalin Faarax waa khadkaa kaa xun.
War Itoobiya waa Somaliland ha laga dhigin.
Horta War anigu Soomaaliya intaad ku soo noqon lahayd Ethiopia ku darsadaan dhihi lahaa. Ilaahay ballankii cadow baa jooga meeshan, cadow.
Wallaahi Maxamed Matano, horta Itoobiya walaalo run marka la sheegayo aamin buuxa ma laha, laakiin waa haddii la helo
Waxba waxba Soomaalida kuwana qaadin iyo gabdhaha la kala qaba iyo
Ha.
Aamin buuxa way leedahay Ethiopia.
Ma
Ethiopia waa shalay
Haddii Maxamed Matano la helo shuruud adag, shuruudo adag oo la kala dhigan karo, shuruudo adag oo la kala dhigan karo Itoobiya weji.
Adduunka caalami baa la gaaray, dhul wax kaa qaadanaya ma jiro, dhul la kala qaadanaya ma leh. Heshiis baa wax lagu kala qaataa.
Fiiri Wareeha waraadha.
Ah.
Ha laba qaato haddii badda yaa lahaa marka hore.
Marka hore waxaa iska lahaa Axmaaro.
Badda matiisa ilacbayeen haddaa soo baraaruge.
Badda yaa lahaa? Badda yaa lahaa maxay tahay? Axmaaraa leh badda.
Hala qaato, hala qaato, hore waa loo qaato soo kuwii lahaa Reerkayagan nala dega.
Sabaroonka iyo Ciise isku haysteen ba waxaas waa
Soo ku isku haystay maanta maxay caadi u soo kici waayeen?
daanyeer meesha
Maxaa iyo maanta?
daanyeer meesha ku
Horta badan ku yaala dalka reer quri ma laha. Soomaali badan waa wada leedahay, laakiin hadda Somaliland baa gacanta ku haysa.
Now Boqorada Soomaali ma laha.
Majority waxaaga iminka gurigayga anigu aan dhisto waa kiraysan karaa, lacagtiisana waa qaadan karaa maalinkan u baahdo, laakiin ninkaa ka kireeya waa ka saari karaa. Muhiim de anaa iskale badan iyo Somaliland iyadaa iskale.
Waxa la isku hayo waaba intaas.
Waa kiraysan kartaa, way kiraysan kartaa, waanay maxay ay tahay ka baayac mushtarayn kartaa, laakiin wixii dee kale laga baqbaqayo, anigu waxaan beri ka baqaya dhibi walaan ka baqaya bay ahayd.
Arko khadka ka
Islaa dalkiina waa la qaatay, dekadiina waa la qaatay, waa laydin rogay bay ahaydo. Maanta waraysiga waxaan uga qaadayan dadka u dhex marayaan, qof walba rayigiisa u cabiraya, waxay ahayd inaan ogaado dadka qulubtooda waxa ku jira. Waxaan ogaaday dadka qulubtooda baqdin baa ku jirta, baqdin.
Horta ma weriyaa tahay mise xaniyagaa iskaga qaadaysa?
Haa, maxaa mootaano dadka qulubtooda.
Kaalay dadkii waad soo baabi'isay.
Ma weriyaa tahay oo macnaha ma idaacadaha u shaqaysaa mise waa xaniyahagaa iskaga qaadaysa oo waraysiga u qaadaa?
Imisaa wadno geliyay?
Wallaahi waxaan soo ogaaday dadka dhibaatada haysata ay la qaylinayaan inay baqdin ay baqayaan ay tahay. Dadku dhiirigelin bay u baahan yihiinoo in la idhaahdo wixii waa waxeenii, inagaa le, inagaa kiraysanay, inaga dalkeeni way, cidna inagama qaadi karto, cidna inagama xoogi karto, laakiin ninku weelkiisa waa kiraysan karaa. Intaa in la fahansiiyo dadkan u baahan yahay.
Intaas sameyn In adeer fiiri, waa la cabsi geliyey dadkii, tashwiish baa lagu furay.
Haa.
Waxa la yidhaahdo shaki badan baa dadkii la dhex geliyey. Marka waxaan wax ka jira ma lahan. Gurigaada maanta qayb ka mid ah hadda hal qolaa kiraysid, qolkaas qofka waxaad awooddaa inaad tirahdid halkaa ha iisoo dhaafin. Berrina waxaa leedahay halkaa ka bax, halkaa ka bax.
Waa sax.
Marka wax weyn ma ahan, waa intaasun. Adduunkana dee maanta marka heshiiska la galay meel kastaa lasoo dhigay heshiiskaas, waa loo jeedaa. Berri dowladda Ethiopia kama bixi karto heshiiska ay gashay. Somaliland sidaas la mid a 20 maarata 50-kaa sano kama bixi karto hadday dhanka Ethiopia kasoo dhammaato heshiiskeeda. Marka waa intaas ba. Hadda waxaa laga yaabaa waxaan waa la bumbuuninaa inaysan suuro gelinba, sababtoo ah labada dhinac haddii midkood hal shardi uu ka tago heshiiskaas waa burayaa. Marka dowladda Somalilandna dana badan
Baarlamaanada lama hordhiginba, baarlamaanada lama hordhigin.
Ha may teeda kale fiiri teeda kale teeda kale
Afgarad buu ahaa heshiis maahayn. Afgarad.
Cidiba iskuma afgaranin. Haa, cidiba iskuma afgaranin, dadkeenun baa la qaylinaya.
Ha teeda kale maanta nin kasta nin kasta fiiri, nin kasta wuu ku taamayaa barnaamijkaas inuu helo. Cabdicasiis Lafta Gareena ku taamaayo, Axmed Madooba ku taamaayo, asagoo midna waxba lagaga bedelin baa la haystaa dekeda Kismaayo. Kenyaati baa haysta. Wax lagaga bedeshayna ma leh.
Aad iyo aad. Sax.
Ninka la yidhaahdo Baydhabo waxaa waardiyeeyey ciidamo Ethiopian, wax lagaga bedeshay ma leh.
Sax.
DP World shalay waxay la gashay heshiis meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo dekedaas Boosaaso ay la gashay. Tii Somaliland dowladnimadeeda iyo waxeeda ka faa'iidaysatay waa looga soo baxay, laakiin toodii Cabdiweli Cali Gaas baa ka lahaa waraysi ka sheegaya lahaa annaga waxaa naga qiimo badneed heshiiska ay galeen Somaliland oo qirayay.
Sax.
Marka
Haa dee.
Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay dadka in la cabsi geliyaa la rabaa, in la maaragtay khalkhal la geliyo. Cadowgaada boqol weji buu isku soo yeelaya. Marka inay fahmaan baa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay fahmaan waxaan ha.
Islaamihii iyo Haa, islaamihii iyo caruurtii yareyd iyo dadkii wax magaratada ahaaba ayaa loo bahalageliyey waxaa lagu yiri dib u arki mayna badii Somalilandna saasay ku burburtay.
Haddii kaale inaad wax barateen baa nimada boorada ilan jaahiliin baa tiid. Waan yaabay maxaa meelaha gobolka aqoonta iyo waxbay wax ku bartaan oo dadku Isaaq waxbay barteen.
Iminka maanta mar baan ka hadlay, waxaan siri dhiirigelin yara sameeyo, wallaahi waan lay dilinuuna. Dabeetana gas gurigeygaan galay, because dee haddii aad tiraahdo waa sax, waxaa lagu arkayaa inaad horgal caadiya tahayba.
Oo mid qaylinaysa arkay, ma Hargeysay joogtay mise Bura?
War madaxdii baa soo gashay. War hooday soo dhawow.
Mama waxaa waajiba weliba in la xiro qofkii Somaliland gudaheeda barnaamijka gudihiisa qofkii kaga hadla Somaliland ee diida barnaamijka ka hor imaada in la xiro weeyeba.
Hooda waa foosto. Inaad soo
Qaanuunka waa in lagu daro.
Maxaa loo xidhaa? Ma lacag baa lagu leeyahay?
Waxaaba dhici kartaba waxana wax baarlamaankii la hor keenay maaha, wax laysku raacayba maaha, wax hadda laga noqon karo way dhici kartaa, waana laysku raaci karaa, laakiin dadkeeniiba ummadiiba waa taasoo waaba loo bahalageliyo. Dee waaba taa oo dadkii shacabkii lagu diray madaxdii dowladdii marka shacabkuna hadduu kugu mudaharaado.
Waa wax yar, waa shacabka, waa in yaroo way iska fahmayaan markaa iyaguna maalin dhow.
War waxaas awalba
DP Worldba waa adigii ogaa wixii ka dhacayay Soomaaliya iyo shicibka Somaliland qaarkood xitaa.
Hooday laba casho
Waanay fahmin, waxay moodayaan in baddii la qaatay, laakiin waxaanay fahamsanayn wuxuu waa leasehold.
laba maalmood iyo labadoodii habeen manaan quraacan, manaan qadayn, mana cashaynin. Maalintii DP World heshiiska lala galay suma wallaahi waxaan ahaa dadkii qayli.
Ogaa waaye.
Dee waa gebigaygaba waxaan siri wataa badi laydin dhaafiyey bes khalaas, halkaasaa ku baaba'deen, baroortayda waa laga kacayaa qayladayda.
Maya, maya, waxaasi waa jaahilnimo.
Badeen.
Eeg Soomaaliya maxay ku leedahay madaxdoodii maanta wuxuu soo qoray Xasan Sheekh.
Eeg eeg maalinta halkan marayay Halkan maalinta anigu marayay maanta dad badan marayaan. Markaa la yaabi maayo dee.
Wuxuu leeyahay Soomaalida waxaa lagu xaqgudbayaa intaragoodii iyo maxaa la dhahdaa iyo unitygoodii iyo freedomkoodii, waxyaabo noocaasuu soo qorqoreen madaxtooyadii baarlamaankii emergency bay u yeedheen.
Ama Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud maya afka dadka tusaya shacabka Soomaaliyeed oo afka tusaya ma ahane, waa la wada ogyahay, waxaan waa wax laisla qaatay macal Ismaaciil Cumar Geelle, kulli waa la wada ogyahay. Heshiiskan waa heshiis laga soo wada tashaday, uu soo bandhigay Muuse Biixi, sidaasna uu ku yimid Etoobiya, uuna maaragtay usoo galay. Cid kastana way ogtahay, dad baa lagu qancinaya, dad iska qaylinaya oo maaragtay hadhow
Waxa mucjiso igu noqotay inaad ma kuu sheegaa, laakiin waxa mucjiso igu noqotay dadkii dadka meydka ah afka sigaarka igaga gurayey iyo basbaaska ee kabaha kala baxayay ee dadka gowracayay
yaa Soomaali yaa Soomaali yaa Soomaali kula dhay, yaa Soomaali kula.
Inta ayaa intay kuu soo qabsadaan bay waxay kuleeyihiin aniguna fekerkayga aan ka dhiibto badda, oo badda waa Berbere ee Malaascaanoodba.
Ooday qol baad haysay maanta.
Badan badda ma baryo culus baa lahayd.
Inuu ka hadlo bad baan ka hadlaya markuu yidhaahdo in la tuuro weeye in la tuuro may dadka la sheekeysanaya, dadka la sheekeysanaya kadib.
Wallaahi bilaahi imiga qol baan uga inan reer Somaliland qolkiisa waan uga soo baxayba dee qolkii baabaan isaga
Ee kala kuwa ka neefinaya la sheekaysanayaaba ka liitaba. Baryo culus ma badaynu haynaa anagu.
hoognay oo ba'nay Oo suunagii isdilaynay isgowracaynay, igaraadkii wuxuu ku leeyahay Somalilanay nabadaad ku soo caanamaasheen, xabashiha keenina, oo adigababa dadka mindi ku gowracaye e.
Fiiri qofku markuu kugu hadlaayo, fiiri. Haa. Nimanka nimanka ha nimanka gabooye nimanka gabooye waa ka fiiri, nimanka gabooye waa ka hadli karaan oo waxbay kugu darsadeen oo waa kula degan yihiin deegaankii, laakiin nimaan waxba kugu darsanin oo shalay lahaa ima xukumaysid suu maanta badaha
War adaa xabashiga xabashigaa ku sharaf dhaamee naga tagna.
Oo dadka gowracayay gacanta mindi u qaadanaya oo gowracayay. Yacni
Suu kaala hadli karaa.
May aabiin.
caruur yaryar oo gurigoodii hurdiyo hooyadood baa la gowracayay na waa meen.
Horumarkaagaaba ka xuye ninkana ka sheekeynaysaan Somaliland horumarkeedu ka xuye maalintii la yidhi military baa tababar loogu qabanayaa dekeda Berbera
Ninkaasi waa ree Itoobiyadii.
Maaha, maaha, odayga Jaamac Siyaad weeyaan.
ayaaba bilaabay qalalaasaha.
War ninka la yidhaahdo Arkow.
Makii Habar Jecloo dhashay.
Arkow mi maqashaa?
Haa, inaad
Habar jeclama dhalin, odayga bataqsane Jaamac Siyaad.
Eeg, eeg in adeer
Wallaahi odaygaasi waa qurux badan yahay, waa jecel.
Xasan Sheikh baan idinka sheekeynayaa. Xasan Sheikh, Somaliland intay jirtayba Soomaaliya iyadaa madaxa kaga dumnayd, iyadaa horumarka u diiday, iyadaa aqoonsiga kaga fadhiday. Maanta markii ay maxay tahay wada yar u baxday inay qayliyaan ma ahan hadday walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo wixiisu ahaani jirto.
Naa dhegeyso, wuxuu soo qoray ma kuu sheegaa waxay baarlamaanka Soomaaliya waxay soo qoreen.
Hadday wixiisu ahaani jirto walaalay, 32 sanaynu halkaa ka qaylinayna lahayn ictiraafey.
Kala hadla.
Marka maanta ayuu waxba laisbeer laxawsano la odhan Soomaali baa laysku yahay. Annaga Itoobiya naf baa noo geysay dee. Markuu halkaan cunaha iskaga kaya dubay waa qasab meesha dantayda ka dhex aragna inaan qabanno, soo maaha?
Naa wuxuu soo qoray ma garanaysaa maanta?
Hay hooda.
Wuxuu yidhi Ethiopia is act of aggression, yacnihii colaad bay muujiyeen buu ku yidhi.
baa u leedihiin.
Wuxuu yidhi Ethiopia iyo Somaliland agreementka ay
Anoo isigoo hadlaya ma dhegeysanaya haa.
Haa, way lahaayeen.
Qoraalka waabaan qoslay walaahi. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaa lagu xaqgudmay freedomkeedii iyo unitygeedii dadka Soomaaliyeed.
Somaliland goormay Soomaaliya noqotay? Hawadii baana laga xanibay adeer.
Maya, inagu ma Yamaniyiin dhulkii Soomaaliyeed ku dhex nool baynu noqonay horta?
Hay'adiiba
Inagu maynaan Soomaalidii dhulka lahayn ahayn.
dhegeyso adeer, Hay'adii baa lagaa xanibay, hawadii baa lagaa xanibay, horumarkii baa lagaa xanibay. Maxaad Soomaali markaa Soomaaliya maxaa Soomaali ku nahay markaa anagu? Maxaan ku nahay?
Hoodoy ma maqlayse askari le dooni mayno.
Horta askartaasi xagee ka mudaharaadaysay?
Muuse Biixi Dooni mayno, dooni
Hiiraan.
Waan daawanayay.
mayno Muuse Biixi.
Muuse down.
Oo maxay u odhan waayeen Amazon dooni mayno?
Fiiri, ina adeer markii dowladdii Farmaajo ee afar dekedood oo asagu uusan reerkiisu hal deked xitaa ku lahayn uu saxiixayay, Maxaa Soomaalinimada ee u shaqayn weyday?
Alamaayo.
Maxaa loo qaylini waayey? Marka waxaanu ma ahan Soomaalinimo iyo damqasho ma ahane, waa horumar diid waaye dadkan.
Ma Ma jiraan, ma jiraan.
Ha, dadkan waa horumar diid.
Memory daarood dadka in waxaa ku jiro dir koonfureed iyo Hawiye, memory daarood baa ku jiro ilaa iyo macal Isaaqa qaarkiis waxaa memory daarood baa la gashay cajalad.
Waa cajalad. Waa lagu duubay.
Walaalo, wax Soomaali la yidhaa wallaahi ma jiraan. Soomaali hore loo kala tegay.
Adigu ninka la yidhaahdo Arkow, Deni iyo Abiy Axmed kee dhiigiina uu isku dhow yahay?
Muuse idinu Laas Qoray kireeyo, Laas Qoray.
Ninkaan Abiy egba, ninkaan Abiy oo Cali madaxweyne.
Dee aniga Dana iyo Abiy Axmed markay noqoto, wallaahi Abiy Axmed baan raaci lahaa anigu markay Dana iyo Abiy Axmed ay noqoto.
Sha
Abiy Axmed na Abiy Axmed dhiiga isku dhiiga baad matiinba, laakiin Deni ma isku dhiiga wallahi isku dhiiga.
Inaad de waa waxa weeye innagaa wax weyn ka dhigayna waa guddoomiyaha gobolka Bari, moogtiin odaygan caloosha weyne.
Iskama shabaho, hal meel iskama shabahan.
Barasaab ka tag dheer oo kale wey, muxuu ka duwan yahay aga?
Walaahi hoodoy, markuu lahaa ma garanaysaa, islaamo intuu u galo waxaan doonayaa cod.
Haa.
Maalintaasaan yaabay madaxweyne.
Islaamihii Warsangeli baa yaabay oo albaabka u garaacay.
Yaa madaxweyne cod doonay.
Islaamahaasina waa reer waqooyi, waxbaa u duuban moogtahay, way yaabay waxaan albaabka
Maalinta dhawada Jabuuti lagu shireeyey buu yidhi Soomaali shir Soomaaliyeed oo Puntland ka maqan tahay, annagu waxaan leenahay wax jira maaha. Goormuu isaguna madaxweyne noqday Soomaali ka mid
Xasanna waxaanu leenahay adaa wax meel dhigtay.
Haa.
Xasan baa uu hanjabayay wax madaxweyne dhanoo ay u hanjabayaan, maxaa la yidhahdaa, barasaabyadiisii.
Xasan muxuu Xasan muxuu dhaliyey?
Rana waxba ku weydiin mayna naaga qurxo.
Samaayer bay ahay.
Isaga waxba hayninba inaad arag maxay tahay barasaabyada labadan daaroodka aba isu hanjabaan oo labadan Hawiyuu ka adag yahay un iyo raaxweyntaas unbuu ahaa hanjabaa. Marka waxaan ku leeyahay dadka waxba Soomaalida Ilaahay wax iskuguma darin. Ilaahay ninbuu meel buu makaniyey. Baddaas waxaa iskale Somaliland, Gabooyo, Isaaq, Dabaroon, Ciise.
Saaka waxaa ila murmayey mid laga masaafuriyey Laascaanood baa ila murmayey saaka. Haddaad Soomaali tahay, maxaa wadan Soomaaliyeed lagaaga masaafuriyo? Dhulbahantaa ku masaafuriyey, managaa ku masaafurinay. Isaaq bay u xanaaqsan yihiin oo Isaaq Laascaanood ma isagaa leh?
Oo kumuha?
Waa ku noo soo qabsaday qolaanu joognayo.
Oo Darwiish miyaa sheegaysaa?
Waar Darwiish qofku ma ahe, waxa weeye kan waa laga wuxuu ahaa raxan weyntii magaranaysa laga masaafuriyey Laascaanood waqti dhexdaas ah.
Aqsoo dee.
Marka maxaa haye? Maxaa haye?
Kuye Soomaalidu waxeeda iyadaa leh, waa wax Soomaaliyeed.
Adiguma Soomaali baa
Waa masiirkii caruurta.
Waa naga taga dhah balaayo walba Soomaalidu ma sheegto.
Adiga masiirka carruurta maxaa kaa gala? Laascaanood baa lagaa masaafuriyey.
Soomaalidan baas horta cid waliba ma taqaano.
Adigu Soomaali ma tihin, maxaa
Xaquuqdaadii waqtigan la taagan yahay baanu raadinaynaa, adna masiir dambaad ka hadlaysaa.
Anigu waxaan leeyahay Isaaqow, Abiy Axmed baa isku dhiya tiine ee Deni isku dhiya matiine, ninka isku dhiya eega tiin aada wax la qabsado.
Inaan anagu
War anigu Abiy Axmed baan ayaa iiga dhow Danay.
Inaadan anagu waxaanu eeg, anagu cidna isku DNA ma nihin, Abiyana isku DNA ma nihin, kanna isku DNA ma nihin. Laakiin anagu waxba waxaanu haysanaa anagoo Isaaqa, waxaanu haysanaa waxaanu ku gorgortami karno.
Carabaan nahay, carab carab.
Soomaaliyana waxay doonaysaa inay ga'doonna geliyaan, Ilaahayna nooguma talagelin in ga'doonna la geliyo, because Ilaahay wuu ogaa inuunu ummadan waalan la noolaanayno maaragtay. Marka wuxuu ihi Berbere horta qaybtaas sii iyaga. Maxaa Saylacna
Oo laakiin badda ma idinkaa leh, hoodoy? Badda Samaroontii maanay qaylinay.
Samaroonti way xanaaqsiin oo waxay leeyihiin aanu xanaaqno Daaroodka u camirnay, maxaa taayada loo bixi waaye? Markay maqleen Berbere weeye meesha way sii xanaaqeen. Iminka waxaa baqaya inay yidhahdaan
Meesha ma anaaba yaabsan, meesha ma Berbera mise?
Maya, waa Lughaye iyo Bullaxaar dhexdeeda sidaan maqlay.
Horta maya, Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse waa
Eeg, waxay doonayaan inay inacaayaan Samaroontu maaragta oo Muuse Saylac bixiyo.
Inaada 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 horta dhegeyso, horta aan kuu sheego, horta ninkan Muuse la yidhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa caqil.
Haye.
Maxaa yeelay wuxuu ka taxadaray tuubada Daarood soo dhex qaadi lahaayeen buu ka taxadaray. Wuxuu u bixiyey meesha la yidhaha Berbera. Haddii uu meeshaa ka dhigo kuwaana la kicin lahaa, la baraabaraabin lahaa, moogtahay? Taasuu ka taxadaray, uu ka taxadaray middaa hadda suma
Haa dee iminka taasay ka xanaaqsiin oo qolalkii waxay kaga hadlaan ma garanayaan. Biyaha iyagii Saylac meelahaasay soo qabsanayaan, waxay leeyihin meesha la bixiyey ma Saylac baa? Maya, waa Berbere. Marka la yidhahda iska aamusayaan, laakiin mar dhow ay xanaaqayaan oo odhanayaan taayada maxaa loo dhisi waaye, harumarina loogu samayn waaye. Dhinacna ma ogola moogtay dadkan Somaliland nala joogaa. Ilaa Isaaq badbaadi.
Alla idinkuna horgal badanayna, dhaqan kuwa dhaqan xun badanayna, laa ilaaha illa
May wallahi, laakiin annagu waxaanu kaga fiicanay dadka kale makuu sheegaa, markay wax walba isla waashaan calankaanu isugu nimaadnaa.
Calankee? Calankii waa laynala sitaa, halow.
Maya, laakiin calanka iyagu waa naga go-an yahay. Qof walba markuu gurigiisa tago dib buu u fikiraya.
Faysal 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 la doorto sanadkan Faysal la doorto.
Waanu dooranaynaa maaragtay.
Wallahi Faysal
Mike buu noo qaatay, Mike buu qaatay.
Ninku laandheero weeye. An lifekiisa daawanaya.
Waa laandheere dee. Waa reer Guuleed suldaan, ninkan waa suldaamidayadii meed waalantay. Waa reerka odaygaas jifidiisu waa reerka cimaamadaba noo sida haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay.
Anaga tagtay haddana anaga cidna nama sidee.
Na way noo sidaanaya, waa noo sidaa anagu boqoradeeda iyo suldaaminteeda.
Suldaan Cabdullaahi baa suldaanka
Haa dee, kaasi waa suldaanka Habar Jeclo dee. Haa, suldaanka Habar Jeclo.
Anu Habar Jeclaaha.
Haa, laakiin suldaanka guud ee Isaaq walaal waa suldaan Daauud, laakiin xishood oo sharafteena ka xishood.
Waa fahmi waay.
Ninkaa waa suldaanka guud weeye, waa boqortooyada guud.
Waa suldaankayaga guud ee reer Sheekh Isxaaq aanu
Yaa boqortooyada
sideedayaduba kaa waanu isugu tagnaa, laakiin dee Annagu dee Habar Jecla haddaanu nahay waxaanu leenahay Suldaan Cabdilaahi.
Sideede. Ee muuhadlo. Laakiin
Arabku suldaankooday leeyihiin, Ayuubku suldaan bay leeyihiin, laakiin suldaankayaga guud aanu isugu tagnaa dee waa Guuleed, waa reer Guuleed suldaano, waa suldaankayaga dee ciidan kale.
Laakiin waa inan yarde walaa hadda.
Dee inankiina waa la gaadhsiinaya, waa lala hayaa. Ilaahay baa geeri baa timi oo dee suldaankii baa dhintay leene.
Ciidagale ma saldanadiiba iyagoo la yidhahdo?
Haa, reer Guuleed suldaan waa sandaladayda.
Inan yar oo adigu ma 40 mu gaadhin.
Weliba jifada Faysal weeyaan, kama ciyaarna anagu suldaaminteeda iyo boqortooyada.
Haya suldaanka.
Alxamdu solo.
Ya.
Landheeri.
Alxamsi
Walaal, suldaan Cabdilaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq waa suldaan Daawud.
Anigoo Habar Jeclaahay dee.
Dee haa, laakiin suldaankeena guud ee sandaladu waa suldaan Guuleed weeyaan.
Waan Maxamedow, Waan dhowahay.
Waa suldaan waa suldaan Daauud.
Abtii waran, ha igu wareegini.
Khayr abtiye. Alaaga Foosta u tahay.
Xagad ka dhacday?
Walaa abti waa jooga. Laakiin abti lambar khaldan baa ii soo dirtay dee.
Dee kuma soo diran abti, maxaan kuu soo diraa?
Abti xabiibi.
Walaa wuu khaldan.
Inaa haddaba asaga u dir, aniga may haddaba asaga u diraaday, haddaba soo lama joogto asaga haddaba lama
Hadda u dir. Walaa xabashiyow.
Adu asagaa seef garaysanaya, kaaga u dir, adu kaaga u dir.
Kaagii abti aad message igu soo dir caadi.
Waxaan ku leeyahay war
Dee
Kayga ee waxba ma maxaad khalday marka Furaha
war hoodo mataqaanaa, hoodo mataqaanaa?
Qoraalka ha ku soo darin. Okay?
252 miyaad ka
Hoodada kaa koraysa mataqaanaa?
My plus two five two ka bilow.
Hoodada kaa koraysa
Ha inta kale adigu waxaad waxaad ka tagtaa uun eeg 252 dabeedna
War hoodada kaa koraysa mataqaanaa?
Ee abti waan garan waaye Qoraalka ka reeb.
fourka wixii ka horreeya.
Da madaxa ee xanuunaya.
Na adigu lambarkaaga Jarmalkaad ku isticmaalayso oo buuxo
Dirna
Kaaga adigu soo dir kaaga.
ninkan u soo dir.